Manaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta waxa ay iskugu soo baxeen goobta khayriyada ee loo asteeyey inay iskugu soo baxaan taageerayaasha kala duwan ee axsaabta qaranka ee tartanka uu ka dhexeeyo. Waxaana maanta ay ku beegnayd wareegii toddobaad ee ololaha xisbiga Kulmiye, waxaana guud ahaanba soo buuxdhaafiyey goobta khayriyada kumanaan taageerayaasha xisbigaasi oo ku labisan calanka astaanta oo xisbigaasi. Waxaana magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maanta ay ahayd mid kulmiyeysan, islamarkaasina aad arkaysay calanka xisbigaasi oo meeshaad martaba ka babanaya. Waxaana kala qaybgalay ololaha maanta taageerayaasha reer Boorame ee xisbiga Kulmiye murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, ahna madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadani Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka socda golaha wasiirada, siyaasiyiin, maamulka heer gobol iyo heer degmo, ururada haweenka iyo dhallinyarada, salaadiin iyo waxgarad ah. Hadallo kala duwan oo ay halkaasi ka soo jeediyeen mas-uuliyiintii kala qaybgalay maanta ololaha xisbigaasi magaaladani Boorama ayaa waxa ay u dhignaayeen.
In badan baynu guubaabiyo hadal soo wadnay, maanta inoogu dambaysa. Waa maalintii toddobaad ee baroobada aynuu lahayn. Markaa waxa weeyaan 13-ka Noofembar baa inoogu xigta oo maalin Isniina. Waa codka iyo 13-ka Noofembar. Saw diyaaruma tiidina inaad xisbiga Kulmiye u codaysaan?
Doorashada maanta soo socota ee loo soo halgamayey wakhtigaa badan, ee dhididku idinka galay, ee lacagtu idinka gashay, ee codku idinka gashay, eed ku xabiibsateen, maanta natiijadeedii way soo dhowdahay. Waxa ka hadhay waa dhowr ayaamood.
Walaalayaal, maanta waxa weeyaan waxaa tiin dad ilbaxa, waxaa tiin dadkii aqoonta lahaa, waxaa tiin dad aan loo kala sheekaynayn qabyaalad iyo dib u dhac.
Dambayse lahaa Boorama taageero ku leehay, shantii gobole kale uu ka soo baxay. Ma wax codaad halkan ugu haya iyay loogu haya ree Awdal? Ree Awdal Waddani maxay u hayaan? Ree Awdal Waddani maxay u hayaan? Halkeed codka ku rigaysiin?
Haddii aan la yidhaahdo, waxaa inoo ballana inaynu nabadda sidaa aynuu soo adkaynay aynuu sii wadno. Wax kaloo inoo ballana inaynu foodka si qurux badan u footayno oo aan kuyibili isku cidhiidhiyin.
Waddani waa loo quusgooyey. Maanta waad aragtaa dadweynaha soo baxay. Dadku wuxuu caddeeyey inuu guushigii xisbiga Kulmiye kaabiga inagu soo hayso.
Waxay noogu xigi doona xafladdan 15-ka bishoon guushii hellan halkaa ku dabaaldegaynaa iyo gobolka oo dhan inta kale. Waxaan ku idinku dardaarayaa.
Waxaynu ku hubsanannaa xisbiga Kulmiye inaynu u calaamadayno. Awooddeenna waynu muujinnay, awooddeenii oo rasmigana waxaan muujin doonnaa 13-ka bisha.
Waxay noogu xigta halkaa inaynu codkeenna ugu ridno xisbiga Kulmiye, soo maaha?
Guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan shacabka kale aadka maanta asiibay inay naga ajiibaan, in ay maanta muujiyaan cududooda. Xusbigii kale Waddani waxaynu leenahay fashaluu, fashaluu.
Ugu dambayn isagu waxaa hadalka soo gebagabeeyey islamarkaasina taageerayaashiisa la hadlay murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan halkan ka arkayaa, iga muuqda maanta in maanta xisbigii Kulmiye guusha uu ka helayaa magaalada Boor iyo gobolka Awdal ay maanta caddaatay ayaa meesha ka muuqata.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Boodhe, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.